Kumaando Soomaaliyeed waxaan ku jirnaa gacan bira meel kasta ay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha iyo gacanada nabaddegaanada mar kasta.
Beledweyne oo ah magaalada xarunta gobolka Hiiraan oo wajahaysay carqalado ay soo abaabuleen kooxo maleeshiya oo si iskood isku abaabulay kana soo horjeeday xasiloonida magaalada iyo dowladnimada ayaa si looga hortago gacanta dowladdana loo soo geliyo, si loo dhaqan celiyo shacabka dhibaatada ay ku hayaanna looga dulqaado. Waxaa laga dejiyey magaalada ciidamada dowladda ee loogu talagalay xureynta shacabka. Ciidamada maanta ayaana isugu jiray ciidamada gaarka ee Gorgor iyo Haramcad oo ah soo majeystayaal meeshii ay galaan ka keena guulo wax ku ool ah oo la taaban karo.
Mar kasta, meel kasta diyaar watiin yaatiin Kumaando Soomaaliya.
Soo dhoweynta ciidamadan ayaa waxaa ka qayb qaatay madax uu ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isaga oo sheegay inay ku yimaadeen dalab ay u direen dowladda si loo xureeyo shacabkan oo uu sheegay inay ka hortaagan yihiin maleeshiyo, kuwaasi oo maalmo yar ka hor magaalada ka kiciyey fowdo. Madaxweyne Yuusuf Dabageed ayaa ka dalbaday soo afjaridda kooxda maleeshiyada ah, waxaana uu sheegay in dowladnimadu tahay cudud ciidan.
Dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyey inaad tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inaad tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay kiinnii dhintana Ilaahay jannaha geeyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf adduunkaa ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen ayadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inaad sharafkeeda soo celisaan, cadowgeeda aad wax ka qabataan, adukoo kaashanaya ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmadan Beledweyne oo taliyayaashoodu ay cirfaha iga taagan yihiin. Kuwaasaad isla shaqay doontiin Ilaahay haddoo u idmo. Wixii idiga dhinaadana sida haddaba adinka gurmadka laydigu keenay oo inaad kuwii inta jooga aad la howlgashaan laydigu keenay, hadday wax naga gaabtaanna dowladda haddana ee maaragtay wixii aan u baahanaa laga daba keeni doonto haddii Alla idmo. Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayey, afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelaya, cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan. Waxaan iga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaha iyo wixii wadda aqoonnimaha iyo wixii golo aqoonnimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dowladdii markaan idiga codsanay loo soo kiin dirtana mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa.
Beledweyne ayaa waxaa dhibaatooyin ku hayay kooxdani oo iskood isku abaabushay, kuwaasi oo rabshado ka kiciyey magaalada dhowr jeer oo hore. Waxaase hadda ay u muuqataa in la qaaday tallaabadii looga adkaan lahaa si magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka si ay si nabdoon kaga qabsoonto Beledweyne. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Bilan Raadiyo.